Mudane xildhibaan, saaka waxaad dhegaysanaysay khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysay golihiinna wakiiladu aad dhegaysateen. Maxaa kaaga baxay khudbaddaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasala allahu wasalam wabaarik caleyh. Khudbadda madaxweynuhu waa dastuuri, sanadkiiba hal mar ayaa golayaasha labada golo isku dhan loo jeediyaa. Xeer hoosaadkeega iyo dastuurkaba labadaba uu xusayaa in laga qayb galo ka qaybgalkeeda. Khudbadda madaxweynuhu walow ay soo habsaantay oo ay ahayd dee hadda sanadka bishii kalbar baynu maraynaa, bishii lixaad weeyaan, waxaan odhan karaa bish shanaad bay dee ku dhow, bishii lixaad baa waxba inagama harsanaa. Marka hadda bishii lixaad gaadhana waa mid of the year, waa sanadka bartankiisii. Madaxweynaha khudbaddiisu way habsaantay runtii. Waxaanu jeclayn bisha koowaad, labaad, saddexaad da u dambaysa inay timaado. Si kastay ahaataba, khudbadda madaxweynaha waxaan u arkayey khudbad wanaagsan, meelo badan taabatay. Dhinacyada muhiimka ee taabatay waxaa ka mid ahaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha, waxaa ka mid ahaa doorashooyinka, amniga, meelo badan bay taabatay runtii. Qodob muhiima ku jiray oo ah madaxweynuhu xagga inuu inoo xusay in caalamku uu xaalad halisa ku sii socdo. Maadaama caalamku xaalad halisa ku sii socdo, madaxweynuhu arkay oo head of state-kia cunto yaraan in la haylaadin karo, noloshu sii adkaan karto. Madaxweynuhu wuxuu xusay, wuxuu yidhi waxaan ku talinayaa, waxaan kula talinayaa buu yidhi madaxweynuhu nimanka ganacsatada ee waaweyn inay wax soo saarka badiyaan. Anuma qabo madaxweynuhu inuu yidhaha waan kula talinayaa. Waxaan doonaya madaxweynuhu inuu yidhaha waxaan amrayaa, amar inuu madaxweynuhu bixiyo, waxaan amrayaa, waayo isagaa amarkii oo dhan inoo haya, taladii isagaa haya, arrinkii oo dhan madaxweynuhu isagaa gacanta inoogu haya. Marka waxaan jeclaa inuu madaxweynuhu yidhaaho waxaan amrayaa oo amar toosa bixiyo. Waxaan jeclaa inuu tilmaamo madaxweynuhu meelihii plantationska ama beeraha waaweyn laga samayn lahaa ee wax soo saarka, inuu ganacsatada kala qorsheeyo, mid kasta inuu ku amro in uu goob hebla boorto, halka wax ka soo saaro, khuburada wax soo saarka iyo kuwaan howlgeliyo. Qodobka oo kale waa qodobka maaragtay dee anigu aan xusi karo ee madaxweynuhu maaragtay talo u dhigay, laakiin ay ahayd inuu madaxweynuhu yidhaha waxaan amrayaa, amar u baahna. Waxyaabaha qodobada muhiimka ee meesha ku jira waxaa ka mid ahaa, for example, xag dhinaca waa iska dhawaaqa oo kale. For example, markii Somaliland shillingska madaxweynuhu marayey, Somali shillings buu ugu dhawaaqayay madaxweynuhu, Somali shillings. Qodobkaasoo kalena waa meel aan xusi karo oo ay ahayd madaxweynuhu inuu inaga xuso, inuu inaga hubiyo xagga dhawaaqa, waayo Somali shillings waxaynu ka tagnay 1991-kii ka hor baynu Somali shillings isticmaali jirnay, laakiin hadda waxaan isticmaalaa Somaliland shillings. Taasna qodob bay ahayd. Qodobada xagga gobollada bari oo kale, for example, aan ka xusi karo mashaariicda horumarineed ee ku jira, waxaan ka xusi karaa waddada u dhaxaysa Burco Ceergaabo. Waa qodob muhiima in lacag fara badan la geliyo, lacag fiican la geliyo, buundooyinka socdaan ay fududayso. Taasoo kale qodob aan ku ammaanayo dowladda. Qodobkaan ku ammaanayo dowladda waxaa ka mid ah waddada u dhaxaysa Ceergaabo to Maydh oo feasibility studygii dhammaaday. Madaxweynaha waa ku ammaanayaa. Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisa dhismaha dekad kalluumaysiga Maydh oo rajaynayno inay wax badan ka qabato wax soo saarka. Waxaan madaxweynaha uu xusay in JPLG-ga uu ku kordhiyey Ceergaabo iyo Laascaanood, waa ku ammaanayaa oo dowladdu bixinayso. Wuxuu kaloo soo jeediyey in JPLG-ga la kordhin doono, deegaan doorashooyin cusubna lagu dari doono. Waxaan soo jeedin lahaa oo u soo jeedin lahaa xukuumadda, madaxweynaha inuu ku daro deegaan degmada Maydh loona dallacsiiyo deegaan doorasho, maadaamay tahay degmo uu qarash badan iyo dhaqaale badan geliyey madaxweynuhu oo uu wax badan geliyey, meel muhiima ku taalla, buqcad caalamiya ku taalla, ay tahay meel aynu ka soo aasaasannay, ka soo tafiirannay. Waxaan jeclaan lahaa inuu degmo doorashona u dallacsiiyo kuna daro goobaha uu JPLG-gu ka shaqaynayo, waayo madaxweynaha laftiisa ayaa ka soo jeeda ama ka soo aasaasmay, ka soo farcamay Maydh. Taana waa xusi karaa.
Madaxweynuhu arrimaha doorashooyinkuu ka hadlay, bal arrintaa ka war.
Madaxweynuhu arrimaha doorashooyinka runtii qodobo muhiim oo xusay. Wuxuu xusay madaxweynuhu inay ka go'an tahay inuu doorashooyinka qabto 13 Nofembar iyo ururada furidoodaba labadaba madaxweynuhu inay u qorshaysan tahay buu xusay. Wuxuu xusay in haddii aanay iman force majeure, Ilaahay inaguma keeno force majeure. Force majeure waa mushkilad weyn oo aad u baahsan oo dhacda, maaha mid goob yar ka dhacday ama gobol yar ka dhacday ama maaragtay goob Mucayana ka dhacday, laakiin waa mid, for example, dalka oo dhan camimtay oo markaa la qiimeeyey, la isku raacay in ay tahay markaasi force majeure. Qodobka ugu dambeeyaan markaa kaga tegaya waxa weeyaan, halka kan waxaanu ku fadhinay 165 mas-uul baanu ku fadhinay oo ah loo yaqaano golayaasha la doortay. Golayaasha la doortay waa iyo waxa weeye labada gole, dabcan guurtida lama soo dooran, laakiin horjeena in la doorto iyo madaxweynaha. 165 bay isugu jiraan. Waa inta ugu mas-uuliyadda culus qaranka kan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa biidni illah inaanaa noqon sidii dalka Ukraine. Dalka Ukraine madaxweynahoodii habdhaqankoodii bay kantarooli kari waayeen. Kadib markaa waxay ku dhaceen hog dheer. Inaannu iskantaroollo, markaa xayndaabka sharciya isku ilaalinno, marka aanu badbaadada qarankayaga aanu mar walba heegan u hano ka shaqayno.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.